بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جميع الطلاب في كلية كلام كولج لتعلم اللغة العربية. أنا معلم اللغة العربية. نأخذ اليوم درسا في البث المباشر يتحدث عن الإملاء. السلام عليكم. Dhammaan ardayda qaaliga, waxaan macalinka luqadda Carabiga ee kuliyadda Kalaam College. Waxaanu qaadanaa si live cashar insha Allah imlaa. Mowduucu waa imlaa amba waa yeedhis. Marka arday kasta uu soo qori doona insha Allah. Marka aan ugu dambeynta anaa qori doono kelmad kasta. Kelmadda koobaad ee lasoo qoraya waxa weeyaan yatasil. Yatasil ayuu arday kastaa soo qori doonaa. Yatasil macnaheedu waa maxay? Waxa weeye uu la hadlaya, telefoonkiibu ku hadlaya, telefoonkiibu qaatay uu hadlaya. Waa maxay? Yatasil, uu hadlaya, yatasil. Marka markan haddaan ku celiyo dhawaqaasi waa yatasil. Markan haddaan ku celiyo dhawaqa lasoo qorayo, kelmadda lasoo qori doonaa waa maxay? Yatasil. Xaggan aynoo qoro haddaba, yatasil aynoo qoro. Yatasil waxa weye waad arkaysaan baan filaya. Kelmadda labaad ee lasoo qori doona waxa weeyaan waa yatbukh. Yatbukh, yatbukh macnaheedu waa maxay? Waxbuu karinaya weeyaan. Yatbukh, waxbuu karinayaa. Kelmadda labaad ee lasoo qoraya waa maxay? Yatbukh, waxbuu karinayaa. Yatbukhu, waxbuu karinayaa. Markaan haddaan ku celiyo waa yatbukh. Kelmadda haddaan inoo qoro yatbukh, yatbukh haddaan qoro, kelmadda yatbukh waan inoo qoray, qoraalkeedu waa caynkaas. Yatbukh qaar qaabka weeyaan. Kelmadda saddexaad ee lasoo qori doono waxa weeye, arday kasta aynu soo wadaagi doono, waa maxay? Waxa weeyaan tasuuqu. Tasuuqu, markan aan ku celiyo tasuuqu. Tasuuqu waa maxay? Waa waxa weye gaari wada wey macnaheedu. Gabadh baa gaarigii wada. Tasuuqu way wada, gaari wada. Tasuuqu waa maxay? Gaari wada. Arday badan oo soo qoraysa waan arkaya commentiga. Marka markaan aan ku celiyo dhawaqaasi waa maxay? Waa tasuuqu. Tasuuqu weeyaan. Markan haddaan ku celiyo kelmadda lasoo qorayo waa maxay? Waa tasuuqu. Waayahay, kelmadda tasuuqu aynoo qoro haddaba. Kelmadda tasuuqu waa taas, saasay u qorantaa. Kelmadda ku xigta ee afraad waa maxay? Waa yasbiqu. Yasbiqu, yasbiqu ee lasoo qoraya. Yasbiqu macnaheedu waa maxay? Uu rinjiyeynaya. Marka gidaar rinjiyeynaysid maxaa odanaysaa? Yasbiqu, uu rinjiyeynaya. Yasbiqu, uu rinjiyeynaya. Yasbiqu, uu rinjiyeynaya weeyaan. Yasbiqu, uu rinjiyeynaya. Mar kale haddaan ku celiyo waa maxay? Yasbiqu, yasbiq, uu rinjiyeynaya weeyaan. Marka rinjiyeyna waxay ka timaatay waxa weeye waa sabaq. Sabaq waa maxay? Waa rinjiga af carabiga sabaq. Uu rinjiyeynayana waa maxay? Waa yasbiqu. Mar kale aan ku celiyo kelmaddaas waa yasbiqu. Aynoo qoro haddaba kelmaddaasi. Kelmaddaas waa maxay? Waa yasbiqu. Yasbiqu. Kelmadda ku xigta ee shanaad ee lasoo qori doono waa maxay? Yabiicu. Yabiicu waa maxay? Waxbuu iibinaya. Oo qof meherada amba qof alaab iibinaya maxaa la odhanayaa? Yabiicu, uu iibinaya. Markan aan ku celiyo waa yabiicu. Arday badan oo soo qoraysa waan arkaya, aad aad mahadsantihiin. Marka waan ku celiyo, yabiicu waa maxay? Yabiicu, wuu iibinayaa. Yabiicu ma aynoo qoro haddaba kelmaddaas yabiicu. Kelmaddaas waa taa, yabiicu, saasay u qorantaa. Kelmadda ku xigta ee lixaad ayaynu imaanaa. Kelmadda lixaad ayaynu imaanaynaa tashtari. Tashtari, arday kasta muxuu soo qoraya? Tashtari. Tashtari macnaheedu waa maxay? Way iibsanaysaa. Gabadh ba wax iibsanaysa. Marka tashtari, waxbay iibsanaysa.
Tashtari, waxbay iibsanaysaa. Qof kastaa soo day ha soo qoro. Tashtari, waxbay iibsanaysaa. Mar kale haddaan ku celiyo, ardayda qoraysa aad aad mahadsantihiin. Waxa weeyaan tashtari, waxa weeyaan waxbay iibsanaysaa. Mar kale aan ku celiyo, tashtari. Haddaba kelmadda tashtari ayay noo qoraya iminka. Haddaba kelmadda tashtari saasay qorantaa. Tashtari waa macnaheedu way iibsanaysaa wey, waxbay iibsanaysaa. Kelmadda toddobaad hadday noo yeedhiyo waxa weeyaan yazuuru. Yazuuru macnaheedu waa maxay? Yazuuru waxa weeyaan uu soo booqday. Yazuuru, uu soo booqday. Yazuuru, uu soo booqday. Yazuuru, uu soo booqday. Marka mar kale aan ku celiya, kelmaddaasi waa maxay? Waa yazuuru, uu soo booqday. Qof kasta ha soo qoro. Aad aad mahadsantihiin. Yazuuru, uu soo booqday. Haddaba kelmadda hadday noo qoray yazuuru, halkan inoogu qoro waa sidan. Yazuuru, uu soo booqday. Kelmadda sideedaad haddaba aynu imano. Kelmadda sideedaad qof kasta wuxuu soo qori doonaa insha Allah, uu isku dayi doonaa insha Allah. Waxa weeyaan qof kastoo daawanaya, yushaahidu, uu daawanaya. Imika wadagan adigu daawanaya aniga. Marka maxaa la dhahdaa af Carabi daawashada imika ay daawanaysid? Yushaahidu, uu daawanaya. Laakiin yushaahidu waa maxay? Nin baa daawanaya, gabadh baa daawanaya, saas leedahay dhan maxay noqonaysaa? Tushaahidu. Laakiin imika waxaa lasoo qoraya yushaahidu, uu daawanaya. Yushaahidu, hadduu daawanaya. Yushaahidu, wadagan imika daawanaya waa yushaahidu. Marka qof kastoo soo qor, soo day. Yushaahidu, uu daawanaya. Arday baa soo daysa, aad aad mahadsantiin. Yushaahidu waa maxay? Waa daawashada. Yushaahidu, uu daawanaya. Waayahay, halkan inagu qoray yushaahidu. Haddaba yushaahidu waa maxay? Uu daawanaya macnaheedu. Yushaahidu, uu daawanaya. Kelmadda ku xigta sagaalaad waa maxay? Muqaabalatun. Waxa weeyaan waa waxa weeyaan iminka marka barnaamij lagu yeero, lagu wareysanayo kale, wareysiga barnaamijka lagu soo marti qaaday, maxaa la odhanaya? Muqaabala ayaa la yidhahdaa, waa wareysi. Muqaabalatun waa kulan amba waa wareysi. Muqaabala waa kulan amba waa wareysi, labadaba waa isticmaali kartaa. Marka maxaa soo qoreysaa? Muqaabalatun waxay soo qoreysaa. Muqaabalatun, kulan amba wareysi. Muqaabalatu saxafiya waxa weeyaan kulan saxaafadeed lagu wareysanayo weeyaan, kulan saxaafadeed oo kale, muqaabalatu saxafiya. Marka muqaabalatun waa maxay? Waa wareysi. Muqaabalatun waa wareysi. Waayahay, markaan aan ku celiyo dhawaqaasi, waa muqaabalatun. Kelmadda muqaabalatun ayaa haddaba inoo qori doonaa insha Allah. Muqaabalatun saasay u qormaysaa. Kelmadda ugu dambeysa ee haddaba aan qori doonaa waa maxay? Lasoo qori doonaa waa maxay? Annutq. Annutq. Annutq waa maxay? Waa dhawaqa. Annutq macnaheedu waa maxay? Waa dhawaqa. Annutq waa dhawaqa weeyaan. Marka arday kasta isku soo dayo amba qof kasta oo daawanaya isku soo dayo. Annutq waa maxay? Waa dhawaqa. Annutqu waa dhawaqa. Waa yahay, waa inoo qori doonaa. Hadaba waxaan qorayaa iminka annutq. Kelmadda annutq baan qorayaa, u fiirsada. Kelmaddaas waa maxay? Waa annutq, waa dhawaqa weeyaan. وصلنا إلى ختام هذا البث المباشر. Mar baan soo dulmari doonaa macnayaasha kelmaddan. Kelmad ciwaanka soo aragta waa الموضوع الإملاء. Kelmadda koowaad waa maxay? Yattasil. Waxa weeye kelmada cusub haddii tahay, arday ay ku cusub tahay, waa inaad kelmada cusub aad barataa. Yattasil waxa weeyaan uu la soo hadlaya, telefoonkii buu qaatay oo uu la hadlaya. Yattasil, uu la hadlaya. Yadbuqu, waxbuu karinaya, cuntuu karinaya. Tasuuqu, gaadhigiiba wadaayo kaxaynaysa. Yasbiqu, waxbuu rajeynaya, gidaarkan oo kale oo imika rajeynaya. Number 5, yabiicu. Waxa weeyaan yabiicu waa maxay? Waxbuu iibinaya, qof meherad haysta wax iibinaya. Number 6, tashtari, gabadh baa meel soo gashay, wax iibsanaysa. Tashtari, waxbay iibsanaysa. Number 7, yazuuru, uu soo booqday, wuxuu soo booqday meelaha family uu soo booqday amba wuxuu soo booqday Xaafad kale waxbuu soo booqday. Number 8, yushaahidu, uu daawanaya. Iminka waa daawanaya, imika soo fiidiyadu waa daawanaysaa imika fadhida. Marka daawashada maxaa la yidhaha? Yushaahidu. Number 9, muqaabalatun, waxa weeye waa kulan amba waa waraysi. Number 10, النطق. ووصلنا إلى ختام هذا الدرس، أتمنى لكم وقتا سعيدا وممتعا. هنا كلية كلام كولج، أنا معلم اللغة العربية، اسمي عمر عبد عمر، أرحب الجميع والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.